Wiilka ma jarteen, identitygiisa waa yaqaanaa, identitygiisuuna raadsanayaa.
Aniga hadda caawa halaa balan qaadaya. Car eeltee ilka seegal haddaan kaaga baxa balan tahay arag maaha isaga magaciis door ha wato hadduu Omar cunugiisa la hadli waayo.
Free ma ku qaadanaysaa marka?
Fiiri, haddii Omar caawa cunugiisa la hadli waayo, wallahi hata kaftan maaha, hadduu cunugiisa la hadli waayo oo cunugiisa biilo waayo, waxaan ballan qaadaa inta uu ka gaarayo wiilka 30 sano intuu ka gaarayo inaan biilkiisii waxbarashadiisa aan bixiyo.
Wallaahi diyaar baa u ahay.
Waxbarashadiisa biilkiisa anaa iga xisaabtamaysaa, dhag dhag dhag, bil walba halkaasaan saaraya. Ha hadduu isaga yidhahda alxamdulilah, hadduu yidhahdo maya wax ma siinayana.
Maya, hadduu diida xataa cid ka haraysa male, DNA test ba laga qaadayaa baan ku dhahay. Ana hadda Jarmalkaa usoo wadaa, haddaan Jarmalka keena safaaradda Canada straight u geynaya. Meeshaasna wuxuu ku joogaa inuu 18 jir markuu ahaa oo dacwadaas loo bilaabay inuusan waxba dhalin. Kiis baan ku furi rabaa. Ee waxaas leeyahay horta ha keensaa is leeyahay marka hore. Naaraha rabaa inaan ka cadaabo.
Reer Maxamuudka ka waran? Reer Maxamuudku see loo qiimeeyaa? Nimankan reer Mahadka iyo u qiimeeya reer Qalafka iyo
Waa reere waxaa waa iska masaakiin oo iska degdegan waa. Reer bicdiyaankaa dhib badan.
Ha, marka masleeda reer Maxamuudnimo yaa lagu takooraya oo lagu dhibaatiyey masleeda ay?
Maya wallaahi, cunugan waxaan ku dhahay dadka ay u aatirsadaan waa yaqaaniin, laakiin de waxba lama tarayo. Anuu ma tirsi baan rabaa marka. Markii qabiilka la tirinaya waa lagu daraa, ma fahamta?
Haye.
Laakiin waxaa loo baahan yahay waxtar iyo dhaqaale loo baahan yahay.
Waxay ku dhalatay Maadaama howlaqaasaa taha howlaa tahay, waxay ku dhalatay?
Gaalkacyo, reer Gacyood baa ah.
Waxay ku dhalatay Gaalkacyo baadiyaheeda mise magaalada?
Gaalkacyaan ku dhashay, iskuulka waxaa dhigan jiray dugsi
Dabatan.
Maya, Garweyne.
Ha, iskuulka weyn iga jirta.
Garsoor baa deganaa, Garsoor warshada galeyda agteeda deganaa.
Ha, asal ataa marka reer Gaalkacyood oo maxaa la yidhi Xuseen Ismaaciilka iyo qoladan kale reebalka Caliga iyo yaa Gaalkacyo ku badan, howluhu dhinacaas Etoobiya jiraan ya reer Etoobiya ma
Aniga waxaasan kala garanay, aniga qabiil saas ma aqaanin. Reer Maxamed xataa ma soo korsan, reer abtigay baa na soo korsaday.
Ha, maadaama ay hooyada reer Mahataa saas u korteen, hooyada reer Mahaday ka taha?
Reer Aadan Mahad.
Ah, reer Mahad wey hooyada. Dhagacadde muxuu ku yahay Dhagacadde?
Qaraabo koraan, hooyadayba qaraabo yihiin, anigu waxba ima ahan.
Maya dee abti ma abti mu ku yahay mise?
Abti igu adayaha, abti igu adayaha hooyadayba Qaraabo ya.
Abshiro ma taqaanaa? Abshiro Salwo ma taqaan? Abshiro Salwo.
May, hooyaday baa waxaas si fiican u taqaana.
Qaadmulla hooyadiis yarkaan Maxamed Cadde oo soo gala life.
Cunugaas ma garanayo, ma garanayo.
Ah, ma taqaan.
Soomaaliya waxaan kasoo tegay labada
Walaa ma ogtahay ninka la yidhaahdo adeerkay qaba, ma ogtahay Daar Diiniyo Qaadmulla hooyadiis Daar Diino?
Waaba sheeko waalane. Daardiin ka soo bax muudka.
Daar Diin maqlaysaa? Waa cakuy tagsiiliyaa la sheegaysan jiray, cakuy qof tagsiila ah.
Qofa wadaa, qofa wadaa, qofa wadaa.
Maya, weli buu joogaa.
Ku maqan laga yaabaa.
Waa sugaynaa adiga ilaa meeqaa sugnaa? Waqti noo qabta aan sugayno. Hadduu imaan waayo programyaa.
Maya, ninka haddaa rabtid ballami, anigana i ballami.
Ha, ilaa meeqaa sugnaa? Soo qabta.
Ma joogo qolki, qolki ma joogo.
Daardiin muudka soo bax. 10 daqiiqa sugaynaa. Haddii 10 minute aan ku weyno waa ku fasaxaynaa. Barnaamij dhamaan samaynaa markaas program waxaan keenaynaa, odayaashiaan keenaynaa, qabiilkaan keenaynaa. Waxaa la isugu imaanayaa si guud oo weyn. Hadiimo sharafeed baa lagu samaynaya, la isugu imaanayo oo laga wada hadlayo. Fanaaniinta dhan baa soo saaraynaa, ma faham? Ha.
Abtiyo, ani walaahi waxaas uma baahnay, ma fahantay? Alxamdulilah, ani Jarmal baan joogaa.
Lacag baa in lagu siihay, laakiin hadiimo sharafeed waxaa laga rabaa in micnaha la wada hadlo oo warka meel la saaro.
Aad iyo aad, daas diyaar
Maaha lacag iyo waxaas kama hadlayno.
Okay.
Oo maarow waxbaha dhuudhuuman haddaa hoos joogto imow garbax. Waxaa laga rabaa wiilkaas ani ma dhalin, waa dhalay, waa biilna, waa xidhiirina, ma xidhiirinayo.
Hadduu dhunta xataa kama harayaan ku dhah.
Ya.
Hadduu dhunta xataa kama hara. Markuu meeshaada soo fuulo, anna waa kusoo qabsanaya, soo qabo. 1000 jeeruu meeshaada soo fuulay, waa soo qabsaday, waa laysoo qaban waayo lan GB baa ahaa, cidna mataqaanaa.
Ah, hala follow gareey gabadha hadda, wada follow gareeya ee ii soo qabta tiimka maxkamadda markuu Omar soo oo yimaado.
Ama wac balami.
Midda kale, Daahir oo caawa keliyaba ha ku ekeen, habeen kasta brogaraamka hordhac yar ha ku yeelata, ha imaato.
Aniga caawaaba gargariirayay bay maanaa imaan karaa.
Waa la qabsanaysaa habeenada hore.
Ilaa uu ka soo hadlaya maa ka wadaa? May mar ninka odagaa waa la
Haa.
Haa, haa, maya, diyaar wey, ilaa uu kasoo hadlaya waa soo fadhiisanaya.
isaga wuu soo garbixi doonaa, haa.
Ma waa ku qasbay taas fiiri.
Ilaa uu ka hadlaayo qolkan ha uga degin, habeen kasta imow.
Commentiley fiiri commentiley uu meelo ka istaagay weyha.
Waa lagu soo qa- waa lagu soo qabanaaye.
Kaamarad furo.
Ana naagaad qabi jirta hadday ku hesho lafay kaa garaaci magta si fiican kuu taqaanay.
Hadda way baabisay hadda
Way walaahi comedianku ku fiican yahay ma fahan.
Haa, si fiicana u taqaanaa micnaha naagta qofka aqoo og male ninkay soo guursato.
Ani markaa guursaday ma heesi jirin dee gurigu yacni uu dadka ku qosqoslin jiray bes.
Fiiri hadda ma ogtihiin dadkii waa tara soo qaba, soo qaba gabadha soo qabta, jini baxar soo qabta, jini baxar soo gal gastiga.
Shini baxar soo gal.
Fiiriya, ma ogtihiin hadda Omar qof dhegaysanaysa ma jirto? Dad qofka dhegaysata tadaa u nacsiisa, dadka nacsiisa codxumaday ku leedahay lagu cadaabayaa. Dadkii oo dhan hadda waxaa u sawirmaya codxumo, Omar codxumadiisa u sawir.
Waa reer Gaalkacyood dee, waxba qari mayso. Hadalka afkuu ka saaraya.
Laakiin waa reer Gaalkacyood oo iska ciyaalka xaafadda camal u ogta.
Haa, reer magaala iskan waa magaalada dee dadka ku dhashay.
Oo qof dee qurbaha ku qurbaha
Jini baxar hal qabto. Ani falow ima ahna.
Jini baxar ka soo gal. Jini baxar akoonkaaga anaa gelisay bareefad maka saara bareefadka. Dadkaan aan daadinayaa.
Soo daadi.
Hay gestigaa buuxa noo gestiga maya maaha gestiga, waa gestiga gestiga waa lama soo qabo qabo.
Ma degnaa, ma degnaa, ma degnaa. Ha gastiga aan isugu tagno markan hala nadiifiyo, hala nadiifiyo.
Haddii maadaama mudarad hayso soo say moogtaa ka qaaday mudareedki jiisti.
Gestiga aan
Maxaa looga qaaday? Hadda arkaya adoo oo 3 saacadood u diray.
Ee hadda waxay sameynayaan mataqaan qofkan ruf.
Waatanaa sooy waa hadday soo laabatay, bal soo qabo.
Waaba iska xanaaqsantahay soy maalmahan maa qabay xanaaqsantahay.
Anaa u dagaayay gabadha ayeeyada u ahayaa leega dhibinayaa
Ubaxay ubaxay gaastiga wax ka nadiifi.
Waa dejinaya, waa dejinaya.
Daahir gabadha ayeeyada noo eh yaa leega dhibin.
Ubax gaastiga ila nadiifi.
Soo gal jini baxare soo gal.
Soy waa balaayo loo baahan yahay. Kuwiin soy anaa soo qabta waatanaa.
Ladnaan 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 kuwaro labadii jecele maanta.
Haa, waa hayaa, laakiin weli ma soo qaadin. Waa haystaa.
Lacagta kalena way bixi weysay oo ku jirtay meesha, laakiin farsamaan samaynaynaa caawa hadda inaan xilli hore gebagabeeyo. Waxaa waaya kombyuutarka aan geliyo, aan kuwa TikTok la xiriiro oon dhaho lacagtan ha lagu update gareeyo, akoonka cusub lagu shubayo. Akoonka horaa ku taagan ninka hore manimaa ku kalsoon tahay mise qofaa?
Maya, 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 Daahir oo lacagtaas waa haynaysaa, lacagtii raabnimada aa ku ballan qaadan waa bixinaysaa, qolkii Daardiina ka sheegta, ma garatay?
Haye, diyaar waay, diyaar waay, wixii oo dhan waa diyaar.
Oomaar waa la la'yahay miyaa?
Dairow, gabadha maxaa ku dhacay? Shalay waxaan soy noo sheegtay qolkaa laga xiray. TikTokii maalintii baa laga xiray.
Waa been, iidaa buufis qabtay, wax ka xiran baa buufis
Buufis ma qabee, ree mahad baa igu hayo. Midda labaad, Daahiro iga soo gaar, Daahiro iga soo gaar.
Waree maa maxay qaadi karaan?
Waxay dhaheen migration baan kuu keenaynaa, inkastoo sharci aan haysto oona umul hadda kor laygu xareeyey aan ka fikira, ma fahantay?
Reer maad meesha maxay ka yihiin meesha ma reer TikTok reer maad wax ka ah?
Ilma Maya, maya, Zambia, bismillahi raxmaan haaf London waa.
Zambia Laakiin Zambia, laakiin kuwa meeshaan jooga, kuwa Zambia jooga inay xun u maray maayo, kuwa meeshaan jooga kuwa ciyaar suuqinta.
Hadda Zambia Maya, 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 ku Zambia ugu daran iga ah.
Daahiro kumitidiigle waxay qoreen meesha kale ku qoreen, bal arag intan oo lagugu soo qoray.
Siciid biil buu rabaa soo qoraya, Siciid biil buu rabaa.
Daahir Diini ka soo bax muudka
Meesha u tilmaantana saasay kusoo wada qoreen. Balaa idin jirta arag kuminta ku dhiib Ilaahay kaama adeejiyo.
May, laakiin wallaahi bilaa tala soo sooyey gabadha in loo hiliyo waagow. Gabadhan waraa hooyo miyaa jirta 14 sana ninkii cunug ka dhalay oo joogo oo caana oo ku hor qoslaayo oo cunugeeda uu leeyahay hooyo qof ilahaa shaan rabaa.
Hadduu dhinto waaba samri lahayn Soomaa una soo hor fadhiya.
Ha haddaba wuxuu ka sheekay mataqaanaa ee Soomaalinimo inta soo fadhiisto mar buu leeyahay Soomaalinimada ha laga shaqeeyo, anigu waxaan Soomaalinimo ka sokeeya ma rabo, ee qofka maskiinka anaa u gargaara sadaqada u aruuriyaan rabaa, waxa wanaag ahayn kama shaqeeyo, ee was cafinina qof kasta uu leeyahay.
May, wallaahi hooyo dulqaad badan waa. Cumaamadii tusbax inta soo qaato oo kalwinaa.
Iyo
Hibo ilaa hadda lama soo wacmiyo hadda saaka markaa ku
Anigu waxaasaa naca TikTok.
Maya wallaahi.
Waa ka baxa TikTok, baxsalaam kulligii, waa ka baxa TikTok oo joojina caaw kadib wallah.
Ha ka bixin meesha oo kugu noolnahay ayaan kusoo cararaynaa kusoo ooyay.
Waa lagu baahan yahay.
Hanaga tegin. Aaba Daahiro, hanaga tegin.
Cunug uu dhalay, hal cunug oo ifka uu ka haysto, wiil keliya uu haysto, sousan 14 sana u biilinay, maxaa la iwaanaya?
Aabba Daahir, ciiltiraa tahay, hanaga tegin, hanaga tegin aabba.
Aaba macaan, hanaga tegin, wallaahi waa iga qoslisa farxad ilaa hadda farxadaan ku noolahay.
Iikaadi, iikaadi.
Horta codkeeda daar bal jini baxar xanfariisha ku jirtaa Daahiro.
Maama jin baxdaa, ii dhaaf gabadha, ii dhaafa gabadha, waa la waxyaa, waa la anbixinaa.
Maya, markay adiga ku ammaanaysaan ka wadaa noo adiga markay ku ammaanaysay.
Jini baxar, jini baxare xaaladaadu Xaaladaadu hadday fiican tahay miidiyaa hoos u dhig hadda, maaragtay eedda badan jooji.
Iyo hoos u dhig.
Daahiro, dhaqdhaqaaqa ilama socotid.
Maya maanta Saaka waxaan u xanaaqay, maya, saaka waxaan u xanaaqay cidiyaa waxay dhaheen waan ku tarxiilaynaa, tabarna ma hayo, ma ogtaa, afkii xoogaa tabar baa isgelinaya, ma ogi.
May, jooji, xaaladaada baraambar waaye hadda, yarey eedda cidda.
Ninkii Isaaq ahay naag habargiinu qabaalayda oo cunuga gabadha bise gabadh u dhashay, ninkii Isaaq ahay dib ugu celinayaa, waa ku labaysanaya.
Maya, maya, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo nin ani ilmaha korsanaya, waa duqoobay saacadan kadib.
Waa sugaynaa xoogaa, sugaynaa, dulqaata, sheekeysta, sheekeysta.
Daahirdiini qadka ka soo bax, Daahirdiini qadka ka soo bax.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Daahirdiina xamuulow wadaa noo qofuu wadaa tagsiga.
Qof ma wada, hadda uba soo kacay, bay hurdo kacay.
Maya, waa daalayaa ninkan, maba seexdaba.
Haa, maasha Allah. Waxaan rabaa hal daqiiqa berri, maadaama ay jimcad tahay, dadka raba waalidiintood oo dhintay in loo soo duceeyo, loo soo cimreeyo. Shaashada numberaan kusoo qoraynaa, WhatsApp numberkaas cod unaa kusoo duubaysa. Waa free, ducada waa free, waa lacag la-aan. Ilaahay dartiis ayaa loogu soo duceynaya waalidka oo dhintay, maadaama berri ay jimcad tahay, maalinka jimcadan ay ku jirto saacatul istijaaba. Waa maxay saacatul istijaaba? Waa saacad Alla subxaana wa tacaala qofkuu ku aadiyo maalinka jimcaday ku jirtaa. Duco walba oo qofka loogu duceeyo Ilahay uu ka aqbalaa. Waa xadiis saxiixa Bukhaari iyo Muslimba. Marka berri maadaama ay maalin jimco tahay, qofkii muraad walba.